Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Paris Saint-Germain oo iclaamisay waqtiga Neymar tababarka uu kusoo noqon doono, iyo weliba xidig ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka eed sheeganaya Maxamed Salaax, Sadio Mane iyo Firmino, islamarkaana uu sheegay in kuwaasi sabab ay u ahaayeen in uu isagu ka tago kooxda Reds. Nadiga kubadda cagta Manchester United oo la tilmaamayo inay qarka u saaran tahay Januaryba in Haaland ay hesho, iyo weliba xalayta hore dhacday yaab lahayd cajiibna ahayd ayaa la arkay xidiga Boyata iyo weliba Batshuayi oo labaduba ka tirsan xulka qaranka wadanka Belgium, oo la arkay labaduba hal magac in iyo garoonka ay ku wada jireen, waana magaca Batshuayi, in Boyata magacii Batshuayi uu qaato. Sababtii ka dambeysa waa idiin haynaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa laleeyahay Real Madrid way ku kalsoon tahay inay qaadan doonto xidiga Gareth Bale oo Manchester ayaa qaadan doonto. The Sun ayaa sidaasi ku waramaysa. Waa sidai xaalada dhaawac xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, gaar ahaan xidiga Henderson iyo weliba kan kale Joe Gomez. Barcelona waxay qiratay jugtii ku dhacday kulankii Liverpool iyo weliba kii kale ee ka horreeyay ee Roma, labadaba Champions League labada ciyaareed looga kala reebay. Abidal ayaa ka waramaya xaaladda iyo masiibada haysta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo weliba waa loo degayaa Haaland. Waxaa leeyahay war ka joog, war ka joog, ha ku biirin Liverpool iyo weliba Bayern Munich. Danilana waxa uu isagu ka hadlayaa sababtii ka dambeysay in Real Madrid uu doorto Barcelona uu iska diido. Hazardna habeenkii xalay rikoor muhiim ayuu ku tallaabsadayo. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa xulka Holland. Waxaanu dhihi karnaa mar haddii ay soo baxeen waxay iska soo xaadirin doonaan finalka, isla markaana waaba suurtagal inay ku guuleystaan Euro 2020-ka. Kulamadii la ciyaaray ayaa kamid a waxyaabaha aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa habeenkii xalay tola la ciyaaray isreebreebka Euro 2020-ka. Xulka qaranka wadankaasi Germany ayaa garaaca xulka Belarus guul muhiima, islamarkaana isaga xaadiriyeen oo ay goosteen fiisihii lagu geli lahaa tartanka Euro 2020-ka ayaa la tilmaamaya iyagu inay u gudbeen, islamarkaana 4 gool iyo waxba ayay ku garaaceen. Matthias Ginter xidiga la yiraahdo ayaa gool koowaad isagu dhaliyey, xidiga Goretzka ayaa u labeeyey isaguna, sidoo kale Toni Kroos iyo weliba laba goolka kale Toni Kroos laba xaba ama laba gool isagu sidaas ku dhaliyey. Goolka kalena rigoore ayaa laga qabtay oo Belarus ay dhalin kari lahaayeen oo ay khasaariyeen. Haddaba sidaas ayay xulka qaranka wadanka Jarmalku adkaadeen. Holland iyaguna way soo baxeen, laakiin barbara ay kusoo baxeen, inkastoo rigoore lagu helay. Haddana xulka qaranka wadanka Waqooyiga Ireland ayaa rigoore helay oo laakiin Stephen Davis ayaa ka khasaariyay rigooradaasi. Xulka qaranka wadanka Holland ayaa barbaro ciyaartaasi ku dhamaystay 0-0, waxaana la tilmaamaya inay u gudbeen oo iska xaadiriyeen iyagu Euro 2020-ka. Sidoo kale Croatia, xulka qarankaasi Croatia iyagoo Slovenia ayay Slovakia ayay garaaceen. Rebic ayaa la tilmaamaya isagoo kulankaasi isaguna inuu jaallo qaatayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra kulankaasi goobjoog ay ka ahaayeen. Ivan Perisic ayaa kamid ah xidigii goolasha u dhaliyay, laakiin xidigo kale oo ciyaaraya Modric iyo weliba way joogeeno. Sidoo kale Ivan Perisic markii dambe ayaa la bedelay. Kulamada kale Poland iyo weliba Israel, Poland ayaa adkaatayo, iyagu waa isku wada qoomo. Sidoo kale Piatek ayaa gool dhaliyo, ninkan kooxda kubadda cagta AC Milan isagu u ciyaara. Marka Poland ayaa adkaatay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xulka qaranka wadanka Belgium ayaa isaguna rikoor muhiim ku tallaabsado. Thorgan Hazard ayaa gool dhaliyay. Sidoo kale Hazardka Eden ayaa dhaliyay, Eden ayaa sidoo kale saddexiyey, Romelu ayaa afreeyo, gool ayaa laga dhaliyay Ruushka ay dhaliyeen oo xidiga Georgia hadig la yiraahdo ayaa u dhaliyay. Marka xulka qaranka wadankaasi San Marino iyo Kazakhstan 1-3 waxaa ku adkaaday xulka qaranka wadanka Kazakhstan. Marka sidaas ayaa loo ciyaaray, Walesna way adkaatay. Kulamadaasina waxay ahayn kuwii iyagu laga ciyaaray isreebreebka. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Holland ayaa leeyahay ishaaradu waxay tilmaamaysaa in iyagu yihiin kuwa ku guuleysan kara, islamarkaana mar hadiiba ay jarteen iyagu sanadkan ay kamid noqonayaan xulalka ciyaari doona tartanka Euro 2020-ka. Waqooyiga Ireland ayaa iyagu ay ka gudbeen oo barbaro ayay la galeen, rigooradiina way ka badbaadeen. Marka xulka qaranka wadankaasi Holland marka waxaa loo saadaalinayaa marba haddii iyagu ay soo gudbeen in suurtagal ay tahay in loo caleemo saaro. Opta waxay ku waramaysaa xulka qaranka wadankaasi Holland inay ku guuleysteen iyagu inay Euro 2020 iska xaadiriyaan, kadib markii ay ku fashilmeen iyagu 2006-dii inay gudbaan oo tartankii Euro Faransiiska ka dhacayay. Sidoo kale waxay iyagu ku fashilmeen inay gudbaan koobkii dunida ee 2018-kii Ruushka lagu qabtay. Haddaba waxaa leeyahay hore waxaa u dhacday laba jeer oo isku xiga ayay fashilmeen, oo 82-dii iyo 86-dii ayay fashilmeen laba tartan oo muhiima. Sidaas daraaddeed markii kale ay yimaadeen ee 1988-dii iyaga ayaa qaaday oo ku guuleysay Yuurihii. Marka keliya Euro ay haystaan ay tahay. Sidoo kale markaana waxaa jooga kooxdu xidiga muhiima, Mark van Basten, Gullit iyo weliba Frank Rijkaard. Sidoo kale Ronald Koeman, tababaraha xulka qaranka wadanka haatan Holland, ayaa isagu waqtigaasi ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay sanadkan waa suuragal, laakiin weli maysan ku guuleysan iyagu koobka adduunka. Koobka keliya haystaan waa koobkaasi. Ninka Hazard habeenkii xalay tole rikoor muhiima loo diiwaangeliyo. Ninkan isaguna habeenkii xalay bandhig cajiib ayuu kusoo muuqday. Ninkan laba gool ayuu dhaliyay xulka qaranka wadankaasi Belgiumka, wuxuuna sidaasi ku noqonayaa ninka labaad ee ugu goolasha badan xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. 32 gool ayuu waayihiisa xulka qaranka wadanka Belgiumka isagu dhaliyay. Ninka labaad ayuu noqonayaa. Ninka isku wadanka iyo Romelu Lukaku ayaa ka haysto 52 gool sidaas ku leh. 2015-kii markii uu bilaabay xulkan isagu markaa in uu ka caawiyo 48 gool ayuu ku lug leeyahay waqtiga 52-kii kulan ee ugu dambeeyay uu ciyaaray, 27 uu dhaliyay, 21 kalena saaxiibadiisa ayuu isagu ka caawiyey. Laacibka Braziliyaanka Danilo ayaa leeyahay ninka kooxda kubadda cagta Juventus isagu u ciyaara ayaa waxa uu ka hadlay sababtii ka dambeysay in isagu iska diido kooxda kubadda cagta Barcelona uu doorto kooxda kale ee Real Madrid. Ninkan ayaa hore usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Malaki kahor inta uusan ku biirin kooxda Manchester City. Real Madrid markaa Porto ayuu kasoo biiray oo Real ayuu ku biiray. Marka Real kadibna Manchester City ayuu sii aaday, kooxda kubadda cagta Juventus ayuu haatan jooga. DAZN ayaa warkiisa daabacday. Isagu waxa uu yiri: "Waxaan ictiraafayaa in aan ku fakaray suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxaa jirtay Barcelona dhowr jeer in iyagu ay ii soo bandhigeen islamarkaana ay doonayeen, laakiin waxaan la xiriiray aabahay," ayuu yidhi, "waxaana weydiiyey suurtagalnimada halkaan aadayo. Waxay iigu jawaabay: waxaad aadaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyada ayaa ah midda rasmiga islamarkaana doonaysa wax badan inay samayso." Wuxuu yidhi khibradda iyo weliba wax badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan iyada ayaa kaa saacidi doonta. Go-aankaasi waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta Real Madrid aan sidaasi ugu biiray, tijaabadaasina waxay ahayd mid lagu raaxaysto oo cajiiba, ayuu yidhi. Tababarihii hore ee Norway ayaa la tilmaamayaa isagu Alf ninka la yidhaahdo British ayaa waxa uu isagu la hadlayaa ninka mawhibada cajiibka haatan soo baxaysa, Haaland xidiga la yidhaahdo ayuu la talinayaa, islamarkaana wuxuu leeyahay: "Warjoog canugiihow, laba kooxood ha ku biirin, labadaasi kooxood aad ku biirtana mirahooda adaa guran doona." Ninkan warkiisa waxaa daabacday Goal International. Waxuu yidhi tactica ahaan iyo weli wax badan oo layska rabo Liverpool ayaa jirtee, Haaland ma aha, ayuu yidhi, mid ka ciyaaray meelo kala duwan, Norway iyo weliba Austria ayuu ka ciyaaray. Sidaa daraadeed tababarihii hore ayaa waxa uu isagu sheegay ninkan hore waa usoo tababaray, haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayern Munich way ku adkaan doontaa xaaladda waayihiisa kubadda cagta, sababtoo ah xidigan wax badan muusan ka sameyn, ayuu yidhi. Halkaasi waxaa jooga xidiga Lewandowski, wax badan oo uu ka fogyahay, ayuu yidhi. Haaland shakhsiyadiis wuxuu yahay mid cajiiba, islamarkaana inuu fadhiyo kaydka ma sahlanaan doonto, ayuu yidhi, haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayer, waayo cidna Lewandowski inta kaydka fariisiyo maaha mandiqada, ayuu yidhi. Gesta kale wuxuu sheegay ninkan muhiim inay tahay in uu isagu helo naadi uu boos joogta ugu ciyaari karo, islamarkaana wax walbo awoodiisa uu soo bandhigi karo. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in haddii uu ka qayb galo kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan isagu la sameyn karo, caalam kubadda cagtana wax badan isagu uu ninkan ka sameyn karo. Barcelona jugtii ku dhacday labadii sane ee ugu dambeeyay ee Champions League kasoo gaaraysa ayay ka sheekeynaysayo. Eric Abidal, sekreteerka kooxda kubadda cagta ama xogayaha, ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa Blaugrana. Eric Abidal wuxuu sheegay sababtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona in laga adkaado oo Liverpool afar gool usoo geliso, Romana saddex gool iyo soo garbaashto, in iyagu sabab ay u ahayd maskixiyan inay kooxahan u dhibaatoonayso, gaar ahaan Barcelona. Barcelona ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana in iyadu ay ahayd guuldaradii xanuunka badnayd, afar gool iyo waxba iyadu in looga adkaado, walow lugtii hore saddex gool ay kusoo adkaadaan, haddana Romana saddex gool iyadoo ka soo adkaato, iyagoo 4 gool iyo gool ku adkaaday. Waxay ahayd, ayuu yiri, dhibaato. Waxaan rumaysanahay dhibaatadii Roma iyo weliba tii kale ee Liverpool inay tahay maskixiyan mushkilad jirta oo laacibiinta haysta, laakiin laacibiintu waxay kuwa dagaalamaya islamarkaana diyaar u inay tartamaan, ayuu yiri. Tafaasiishaasi cid ka hadli kartaa ma jirto guuldaradaasi ilaa iyo, waxauu yiri, waa xidigaha mooyaane. Waxa uu yidhi 50% ilaa iyo 60 waxay tahay mid iyadu guusha muhiim waa maskixiyan, laakiin fasir dhaba laacibiinta keliya ka bixin kara, ayuu yidhi. Haddii aad niyadaada ay dhisnay maskixiyan aad u diyaarsaneen, waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, mid dhibaata, waayo 60% guushu waa maskixiyan. Waxaan rumaysanahay, ayuu yidhi, wax badan inay ka barteen tii Liverpool. Saa daraaddeed haatan dariiqadoodu waxay tahay sidii wax badan ugu guuleysan lahaayeen, khasaaradooyinkaasi kuwa lamidana ay uga fogaan lahaayeen. Waxa uu sheegay laacibiintu haatan inay yihiin kuwa cilaaqad wanaagsan ka dhexeysa, markaana qolka labiska mushkiladaysan ka jirin moohiib kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaartana ay ku doodaalayaan sidii wax badan ay u sameyn lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa war qurux badan loo sheegay. Waxaa leeyahay Southgate waxa uu isagu qalbiga u qaboojiyay Klopp iyo saaxiibadiisa, maadaama ninkan uu isagu doonayo inaysan xidiga ka dhaawacmin horyaalka xilciyaareedka. Liverpool waxay doonaysaa inay ku guuleysato. Naadiga kubadda cagta Reds ayaa doonaysa City inay ku garaacdo, maadaama 9 dhibcood haatan hogaanka ay ku hayso. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu in ay dhibcahaas idil ay lumiso way adkaan doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga u ciyaaray Joe Gomez iyo weliba ninka kale ee Henderson ayaa laga saaray labaduba xulka sabab ku aadan dhaawac. Waxaa la tilmaamaya xaaladiisu inay aada u darneen xidiga lagu magacaabo Gomez, balse uu noocuma dhibaatooday, dhaawacna uu isagu haatan qabo kadib markii tababarka isagu uu kamilan kari waayey. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninka kale ee Henderson isaguna dhibaato dheeraada ma qabo. Sidoo kale warkiisa waxaa daabacday jaridda Daily Mail ee wadanka Ingiriiska. Joe Gomez iyo wuxuu yidhi xaaladiisu aad bay u fiican tahay, nocmaa mushkiladu way jirta dhanka jilibka kasoo gaartay, laakiin haatan waxaan u rajeynaynaa nabadgelyo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan rumaysanahay 2 ilaa iyo 3 cisho kadibna in xaaladiisu ay soo hagaagi doonto. Waxaa la tilmaamayaa in labadaasi xidigba ay iyagu ka qaybgali karaynin, islamarkaana ay adkaan doonto. Warbaahinta The Sun waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay ku kalsoon tahay Gareth Bale inay ku khaarijin karto kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana Janaayo ahaata ama Juunba ahaata, The Sun waxay leedahay labaduba midkood waa lagu khaarijin doonaa ninka naadiga kubadda cagta Manchester ayaa la siin doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa laleeyahay ninkan jarida The Sun waxay ku waramaysaa inay dooneyso laacibka Wales u dhashay inay ku qaataan, laakiin The Sun ayaa waxay sidoo kale intaa ku dareysaa Real Madrid inay ku kalsoon tahay oo Manchester ay siin karto xidigan. Heshiiska ayaa la tilmaamayaa bisha January inuu dhici karo, islamarkaana suurtagal ay tahay. Mas-uuliyiinta Los Blancos ayaa waxaa haatan iyagu xiriir ay la sameeyeen kooxda Manchester United, islamarkaana bisha January ayay iyagu qaadan doonaan. Haddii laakiin lagu fashilmo, waxay noqon doontaa ugu yaraan bisha June in la bixin doono xidigano Old Trafford la geen doono. Real Madrid ayaa dooneysa in Gareth Bale iyadu ay cadaadis ku saarto inuu kooxda ka tago. Sidoo kale Shiinaha ayaa la filayay inuu aado, balse waxaa la tilmaamayaa inuusan u socon ninkan Shiinaha, Yurubna kasii ciyaari doono. Manchester United ayaa dooneysa inay ku qanciso nadiga kubadda cagta ah ee Real inay ka fogaato Paul Pogba, islamarkaana xidiga kale safkooda ay ka qaataan. Laacibka da-da yar ee Bobby Duncan la yidhaahdo ayaa isagu waxauu ka hadlay sababtii ka dambeysay naadiga kubadda cagta Liverpool isagu in safkeeda uu ka tago, islamarkaana naadiga Viola uu ku biro suuqii dhawaa. Haddaba Duncan ayaa isagu kamid ahaa xidigaha da-da yar ee muhiimka kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool, balse waxa uu doortay xidigan inuu isaga tago, waana xidig mustaqbal kule wax badan ka sameyn kara garoonka marka uu ku jiro. Warkiisa waxaa daabacday shabakada Liverpool Echo International, waxaana isagu yiri: "Waxaan doonayaa inaan kaala hadlo si daacada go-aankayga inaan qaatay iyo weliba sida uu adka," ayuu yiri. "Waqtigaasi waan dhibaatoonayay, sheekadu waa ay adkeed," ayuu yiri, "laakiin waxaa jira wax cad oo muhiima. Ma ahayn inaan lacaga raadinaya," ayuu yiri, "laakiin waxaan doonayay in aan ciyaaro kooxda islamarkaana waqtiga ugu dhow." Liverpool waxay haystaa Maxamed Saalax, Robert Firmino, Sadio Mane, sidoo kale saddexda weerarka waxayn kuwaas. Sidoo kale Ryan Brewster ayaa jooga oo isaguna fursad helaya, laakiin sidaas oo tahay in aniga iska indhatiro islamarkaana aniga aan kooxda koowaad u ciyaaro oo waxaan dhacayna, ayuu yidhi. Waxay ii fiicnaatay in kooxda aan ka tago islamarkaana aan ka ciyaaro horyaalka wadanka Talyaaniga oo weliba ka cadaadisay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuu doonayo in nafsadiisa uu isku muujiyo Liverpool iyo weliba Viola isagu u muujiyo. Wiilkan adeerka u yahay Steven Gerrard ayaa ka gadooday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu sheegay si rasmiya isagu inuu doonayo inuu uga tago. Ugu dambeyn waa la fasaxay.
Haddaba ninkan ayaa haatan wuxuu ku jiraa waqti uu doonayo in wax badan uu la sameeyo kooxda haatan uu joogo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay haatan waxay doonaysaa wax waliban u sameynaysaa sidii Haaland ay u heli sheekada Haaland, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa oo sii xoogaysanaysaa. Saaka waxaa wax ka qortay jirada Daily Mail ee wadankaas Ingiriiska, waxaana ay leedahay laacibkan si weyn ayaa loo doondoonaya, laakiin kooxda ugu dhow ay qaadan karaysa waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 19 jirkan iyo goolal fara badan dhaliya xilciyaareedkan haddii ay noqon lahayd horyaalka wadankaasi Austria iyo weliba koobka UEFA Champions League. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa doondoonaya kooxa dhowr oo Real Madrid ku jirto iyo Barcelona iyo kooxo kale. Solskjaer isaguna wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto ninkan cilaaqada kala dhexeysa iyo weliba maadaama ninkan ay isku wadan yihiin wax badanna uu ballan qaadi karo. Haddaba Solskjaer ayaa waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo ninkan inuu keeno, maamulkana uu ka codsaday in safkiisa lagu soo daro. Haddaba waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada haddii ninkan uu yimaado kooxda, cidda ka bixi karta shaxda koowaad. Haddaba haddii la yiraahdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, markaasi waxaa la yidhi xidiga Martial iyo weliba Rashford iyo Haaland oo ay noqon doonaan weeryahan ahaana, gadaashiisa waxaa ka ciyaari doona xidiga Daniel James oo sida weeryahan xora haddii uusan imaanin xidiga lagu magacaabo Maddison oo kooxda kubadda cagta Leicester uu ciyaaraa. Sidoo kale warar kale waxay tilmaamayaan in James isagu ciyaari doono, Martialna kaydka la dhigi doono hadiiba xidigan uu yimaado, islamarkaana wax badan kooxdu la sameyn karo. Gesta kale waxaa qosol iyadoo habeenkii xalay tole ahaa laga arkay, islamarkaana markii iyadu kulan kamid a isreebreebka Euro la ciyaaraya, xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ayaa ciyaaraya, Michy Batshuayi fanaanadiisa ayaa la arkay isagoo xiran ninka la yidhaahdo Boyata. Ninkan ayaa u ciyaara xulka qaranka wadankaasi Belgiumka, balse ninkan ayaa la arkay isagoo xiran nambarka 23aad ee xidiga Chelsea u ciyaara Batshuayi. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in la isweydiiyey sababtii ka dambeysay. Dood badan ayaana ka timid qaar kamid a taageerayaasha baraha bulshada, iyagoo qoraalku fekerkooda ku wadaagaya ayaa waxa ay yidhaahdeen: mid baa yidhi, "Maxaa u dhiibay nambarkaasi Batshuayi?" Sidoo kale mid kale wuxuu yidhi, "Miyaa la qaldamay?" Mid kale waxauu isagu sheegay, "Alla, maxay qosol badan tahay," uu yidhi, arrinta yaab kale ee ka dhacday. Mid kale waxauu yidhi, "Miyuusan arkaynin nambarka isagu u xiran yahay ama magaca ku qoran?" Mid kale ayaa wuxuu yidhi, "Muxuu u fiirin waayey? Miyuu waalan yahay ninka?" Kuwani waxay ahayn qaar kamid a aaraa'da dadka Twitterka fikirkooda ku dhiibtay, isla markaana ka hadlaya xidiga Boyata oo xirtay nambarka Michy Batshuayi, taasoo dood badan dhalisa islamarkaana la isweydiinayay. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska ayaa la tilmaamayaa iyadoo haatan inay iclaamisay waqtiga tababarka ay kusoo noqonayaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Nadigan ayaa haatan hogaaminaysa horyaalka, islamarkaana kulamo dhowr ayaa la garaacay, islamarkaana in badan kulamada way guuleysteen. Haatan waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay Jimcaha ciyaari doonaan horyaalkan, halkaas uu bilaaban doono, kadibna Champions League ay ciyaari doonaan. Nadigu waxay sheegtay Neymar da Silva in isagu Isniinta tababarka uu kusoo noqon doono waqti hore, islamarkaana halkaasi uu ku diyaar garoobayo kulanka horyaalka iyo koobkii UEFA Champions League Real Madrid. Waa ka hayay ninka waa yimid Real Madrid aye idinka le waaye. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain marka waxaa leeyahay xidigo kale oo Verratti iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Navas ayaa u diyaargaroobay iyaguna inay kusoo noqdaan tababarka. Sidoo kale Ander Herrera ayaa isaguna doonaya inuu ka caafimaado dhaawacii soo gaaray dhanka muruqa la xiriiray. Kaher waxuu kamid yahay xidigaha kale ay ka dhaawacaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo waxaa daawan doontaan barnaamijka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, xidiga cusub oo noloshiisa maanta aanu baran doono. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin.
Waa soo dhawaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.